Assalamu alaikum. My name is Dhuhaib Abbas from Abu Huraira Academy, and I am so happy, alhamdulillah, to get quality grades after a very long year of working hard, sleepless nights, and early mornings. It was by the grace of Allah and of course by the help of my teachers and my parents and everyone who was involved in this. After all, it was a teamwork and not individually only. Alhamdulillah, shukran.
My name is Arafat Ghalib Hemed from Abu Huraira Academy, from 4 year 2024. I am grateful to Allah to have given me this honorable position to earn quality grades and marks to pursue my future. Alhamdulillah, of course, it's effort of the teachers, advice of the parents, self-esteem, and Allah subhanahu wa ta'ala that has made us go through this long journey successfully. We have come to an end, and Alhamdulillah, the result is appreciative, and shukran to all the team, to everyone that has taken part in this journey, and most gratitude go to Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran.
My name is Selma Tariq. I thank God and all my parents and my teachers for the support that they've given me. We thank God. If it's not, it's Allah's plan that I'm here and I've worked hard for it. It's my attribute, and I thank all of my teachers and my parents, because if they didn't give me that support, I couldn't be here right now. So thank you all, and Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamini sina ujanja wote niliongeza kwa mwanangu. Kwa majina naitwa Ramla Hassan, mi ni mzazi wa Arafat. Nashukuru kwanza kwa effort ya walimu wake wote kuanzia primary na hapa secondary na jumuiya yote ya Abu Huraira iliyokoa maisha ya mwanangu kwa kumsomesha, because he has been under bursary nani under scholarship. Namshukuru, alhamdulillah, sijalipishwa hata sumni, amesomeshwa, amemaliza, alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Hiyo yote si ujanja wangu, bali naombea wazazi wenzangu, msimame na watoto wenu kwa ibada. Ibada ya Mwenyezi Mungu hakuna lisilowezekana. Mtoto ukimweka katika misingi ya dini, hakuna litakalomregesha nyuma. Sisahau hilo. Msimamisheni watoto wenu kwa misingi ya dini. Dini ni muhimu katika ulimwengu. Nimeshukuru sana.
Waxaan aad ugu faraxsannahay jawaabta aan helnay maanta, taasoo u Abu Hureyra cinwaan u ahayd wakhtiga aan bilaabay laga soo bilaabo iskuulka form four jawaab imtixaanka ugu hore ay sameeyeen. Waxaan sameynay imtixaanka ugu horeeyey oo dhinaca secondary high schoolka waxaan sameynay 204 204. Waxaan ahayn nambarka saddexaad provinceka. Waqtigii province uu ka jiray Kenya uu ka jiray province ay jireen, Coast Province waxaan ka ahayn number 3. 205na wuxuu noqday iskuulka number 1. Marka waqtigaa laga soo bilaabo ma aan hoos ogama degin inay nambarkii saddexaad uu galo. Marka waa arrin Abu Hureyra lagu yaqaano weeyaan. Midda kale, annaka shayga waxyaalaha aan ku aad ugu faraxsannahay oo aan ku faanayno waxaa ka mid ahay iskuulkan inuu yahay iskuul diin iyo dunyo labadaba laga barto. Hadda wiilkan hadda maanta aan u dabaaldegayno natiijadiisa fiican waxaa waye ruux labada dhinacba ka dhisan. Marka taa iyada waxay keenaysaa diinta barashadeed, waxay keenaysaa discipline waxay keenaysaa iyo nidaam. Nidaamka asaga canugu inuu noqdo ruux maaragtay natiijadiisa dadaal u samaynayo ayaa markaa waxay keenaysaa laba dhinacba inuu ruuxu ka dhismo. Ilmaha meesha ka baxaya form four waxay qabaan, iskuulkeenna wuxuu aad ugu faraxsan yahay inaan u diyaarinay ilmaha eeke inay ama ay university dhinaca kale caadiga ay aadaan amase ay diinta bartaan oo ay in badan kuwa ka mid ah ay tageen Madina University oo ay diin soo qaataan. Marka sidaa iyada eh waxaan filaynaa Ilaahay wuxuu awood ugu siiyey inaan ma aragtay labada dhinacba aan dadaal weyn sidaa uga. Marka waxaan ma aragtay ku faraxsanahay arrintaa iyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.